Aad daawateen waa ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo dooman saaran iyaga oo kusii wajahan dhanka magaalada Raaskambooni ee ka tirsan maamulkaasi. Ciidamadan waxa ay doonayaan inay gaaraan dhanka magaaladaasi Raaskambooni, waxaana ay marayaan dhanka xeebaha iyaga oo isticmaalayo doonyo ay wataan. Sida muuqaalkaad ka arkaysaan, waa ciidan hubeysan oo markaasi taabaxsan Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga. Magaalada Raaskambooni waxaa ku sugan ciidamo tiro badan oo dowlada Soomaaliya shalay ilaa iyo maanta ay ku daabuleysay magaaladaasi, oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Dowladda ilaa haatan waxay sheegtay ciidamadaas inay la wareegi doonaan saldhigyo ay ciidanka ATMIS leeyihiin, balse Jubbaland ayaa arrinkaasi war ka duwan sheegtay oo markaasi geysay halkaas ama iyadana doonaysa inay halkaasi geyso ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo dhanka dhulka iyo baddaba maraya. Dhanka kale, ciidamada Haramcad ee ku sugan Jubbaland waxa ay soo bandhigeen hubkan oo ay sheegeen inay soo qabteen. Ilaa iyo haatan lama caddeyn cidda leh, balse wararka qaar ayaa sheegaya inay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Ciidankii hubkaasi watay halkay aadeen iyo sida lagu soo qabtay ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandba ma aysan faahfaahin, balse muuqaalkan ayaa muujinaya in ciidamada ay duubayaan hub fara badan oo ay soo qabteen. Wixii warar ee xaaladda Jubbaland kasoo kordha halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.